Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Beri ciid waaye, ciid mubaarak. Waa Maamuwaane mar kale iyo channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Waxaan idiin wadaa, kheyr Allah ka yeela amuurta, maasha Allah, maasha Allah. Program kale oo support-e. Programmada socda oo dhan waa support, laakiin kuwa maanta soo gelayo waa dadka lala shaqeeyay, wax si qaasa u supportayo muddo. Idima dhahayo forever and ever u free ahaana, laakiin muddo ayuu idiin soconayaa. Marka qadadan idiinba banaynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, by Agosto. Intuu idiin socon doonana ma aqaano. Waa jeclahay ilaa aad ka dharagtaan meel walba informationkeeda inaa idinla joogo, laakiin adigana aan ku waaniya weelkeenso means aan nafaqa kuu soo diree oo wax ku fahansiiye, meelaa ku shubato diyaarso. Waayo markuu programku xirmo, wax walba waxay noqonayaan mugdi madoobay noqonayaan. Soo fadlan programmada socdo oon idiin ballan qaadayo oon idin leeyahay waa idinla jooga, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, fadlan dhuro alaabtiisa. Waa sida haddaba aad u urursataan, ururso, kheyr Allah ku siiya. Marka programkan waxa waaye, waxaa iska leh gabdhaha heer dabiib ee lala shaqeeyey ama dhowaantan lala shaqeeyey aan dhehe, ama lala shaqeyn doono mustaqbalka. Gabadhuu Ilaahay ilmo siiyo oo Ilaahay uur siiyo, gaar ahaan dhashay ama hadda noo umuleyso, hooyadii dhallaankaa la dhahaa. Programkaas waa jiraa, xataa wuxuu leeyahay Facebook uu leeyahay, qaybtiisa hoose ajnabiya iska lahaa, laakiin hadda adinkaa idinku soo wareejinaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka waxaa jiro cillado hooyada qabsan kara markay umusho ka bacdi, ka qabsan kara hurdada, ka qabsan kara farxadda, ka qabsan karo arrimaha ilagara ee xaaji maco, waxyaabo badana iska jijiro. Gabdhaha qalliin ku dhalaayo, gabdhaha caadi u dhalaayo, gabdhaha multiple pregnancy hal mar dhalaayo oo saddex cunug ama laba cunug dhalaayo, gabdhaha ilmo premature dhalaayo oo babyga soo hormaraya oo dhala loogu korinaa, gabdhaha umusha isla markiiba ka qaadaa, haddana ilmaha cunto xun, ilmaha caafimaadkooda si wax ka yihiin ama dabeecadooda xuntaa dhulka hay dhigina. Marka hooyada iyo dhallaanka lama soo koobi karo adeega loo baahan yahay, supportka loo baahan yahay. Marka waa sida programmada aan idinku siboodo oo nafaqooyinka idiin soo geliyo oo kale. Programkaas muddo socona, waxaan rabaa inaan muddo idin dhiirigeliyo, saa u noqotid hooyo isbixin karto, micnaheedana fahansan, Allahna kuu kaalmay. Mar walba horta support loo baahan yahay, laakiin marbay sii xag jirtaa. Marka la dhalo kale waxaa jira xanuun postnatal distress la dhaho oo gabdhaha qabsado. Mararka qaar waa lays iloobaa, ama cayil zaa'idaa ku koraa, ama caataa kugu dhaceyso, ama hormoonka kaa qalqalayo. Marka haddaa supportka dabiibka ku jirtid oo mar dhowna aan kula shaqeeyay arrinkan hadda ka hadlaan oo ku qusay, videogan soo qaado, soo celi, YouTube-ka ka soo celi, dhexdeena dhig. Haddaa cusubta hadda kabacdi aa rabtid inaad supportkaas heshidne, fadlan videogan soo qaado, meesha dhig. Programka Dabiib iyo Dadaal waa private, waa la ballansadaa, qarashaa lala baxaa. Markaasaa qaybihiisa freega ah la heli karaa marka aan kula shaqeeyo kabacdi. Marka waxya iskaga kiina darsoomin, programkan kuu tilmaama waa qaybteena privateka ah. Kheyr Allah idsiiya. Qaybtaas haddaa u baahan tahay, saasaa ku heli kartaa. Waxyaabo badanaa ka sheekeynaa, waxyaabo badanaa jiro. Dadku waa kala duduwan yihiin. Gabaraa aroos isku diyaarinaysa, gabaraa garoobe, gabaraa ninkii labaad qabaa, gabaraa ninkeedii koowaad muddo dheer qabay, gabaraa ma aragtay ilmo qaadista ay ku adag tahay, Allah u fududeeye, gabaraa ilmaha inay si dabiici u kala korsato rabto. You never know. Supportku waa badan yahay, waa badan yahay, waa badan yahay. Dadaa xanaaqsan, dadaa uqdad nafsi haya, dadaa shil soo galay oo naafa ah ama si un wax ka yihiin. I mean, waxyaabaha qaar oo laga sheekeynayo waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid oo adiga ay kula noqoto wax yaroo iska silly ah, wax yaroo iska funny funny ah. Dadna serious ay ku tahay. Horaa waxaa loo yiri ilmaha buluca waa ku dheelaan, asna dhimashadiisa waa. Marka waxaa laga yaabaa kelmada ani ku hadlaa oon dad ku sibooda inaa aragtid xaasna hadda wax miyaa, dadkaasna inayba raadinayaan xalkaas, aryaa arkay, aryaa arkay inay taagan yihiin. Ilmo yaroo dhashay oon laga hurdi karin ka war, wow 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 dhaha. Laga yaabo wax yaroo lagugu sibooday inaad cunugaas ka hurdid, ood ka nasatid, ood ka soo qubaysatid, oo wax ka cuntid, ood wax walba qabsan kartid intuu asna iska hurdaayo. Talaa la yiri adaa ku nool Iyada kuguma noolo. Marka hooyada iyo dhallaanka programkaasna Agoosto noo bilaabana. Haddaad daneynaysid oo dada xaamil tahay ama hore aan kuula soo shaqeeyey ama aad cusub tahay, videogan soo qaado. Programkaasaa ku helay sidaa laguu sheegaa. Hadday noqoto inaad qaybahaas fadhiisato ood ka khayr qaadatana, Allah kuu barakeeyo. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal muddo dheeraan soo waday. Saan idinkugu sheegay videoyadii kale, kana idinkugu sheegaa. Breakgaan aadi doonaa. Intaanan insha Allah breakga aadin, waxaan rabaa inaan dad badan usii faa'iideeyo, waayo markaan breakga galo ma rabo inaan howlo galgalo, isoo labaad nasasho. Marka khayr Allah isiiyo. Breakga intaanan aadin, danta aad dabiibka ka leedahay ka raaco. Midda kale, waqti dheer ayaa qiimo dhimis idii socotay. Marka haddaan breakga kasoo noqdo, laga yaabo inuu isbedelo timetableka iyo waxa dhan, macal qarashka inuu isbedelo. Sowna kuu saameynin, soo dhaqso, videogan soo qaado. Haddaa isi sii diiwaan gelinaysidna welcome, haddaad hadda diyaar tahayna welcome, oo qaybaha freega ah usii dhaadhici doontid. Allaha kula garab gala arrinkaaga. Aadaa idiin salaamaya, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Hooyadoo Ilaahay ilmo siiyo, Allaha kuu adkeeya ilmaha. Fadlan nafaqada ha joojinin ilmaha halka badan haddaa rabtid. Gabdho badanoo waxaa jira reer dabiibe oo Ilaahay wax siiyey oo haddana iyadoona nafaqa fursad u helin umusha ka qaade. Marka adoo uur leh nafaqadaada sii wad, markaa umusho sii labalaab. Haddaa nuujinaysid, insha Allah ha joojinin. Ilaahay hadduu ilmo kale kuu guntane, waa ku kaasahe. Ilmo caloosha isku baneeyo oo caafimaad qabo Allaha ku siiyo. Waa soo wada aragnay ilmo caloosha isku baneeyo si sahlan Ilaahay kugu siiyo. Midda kale, fursadaada ka faa'iideyso. Ugxaan koriyaha, markaad hadda ugxaanta korinaysid, hal ma korinayo, laba ma korinayo, badi sidii lagu tilmaamay ilmo badan oo koriyaa ama ugxaan badan oo koriyaa. Cunugaa markaa dhashid inaa ilmo kale hore ka dafto waa wax macquule. Soo iska ilaali hadday dhakhaatiirta ama midwifeta ee xaggii xagga kaa maraan ay kugu guubaabiyaan ilmaha kala kori. Fadlan xasuuso waqtigaaga waa intaasoodba 30 iyo hodhodho tahay oo ilmaha kala kori lagu dhahaa. Waqti muu harin. Hadda haddaad bacrimis jirkaada ku shubto, goorkaa kasoo noqonaysid yaa og. Midda kale, haddaad dabiibka soo galaysid ama aa ku jirtid oo already qof aan la shaqeeya aad tahay oo bacrimis aa jirkaada ku shubtay, fadlan ii sheeg, ii sheeg insha Allah. Waxyaabo badan waxaa jira jirka looga nadiifiyo si aan kugula tacaalo ood u isticmaashid. Ilaahayna ha kaa nadiifiye. Khayr Allah idsiiyo. Waayo jirkaaga intuu ku jiro birth control waa hormoonkaaga wax dhaawacayo oo diidaya inaad si xayi u caadootid, oo diidaya inaad ugxaamaysid. Waayo shalay markaa isku shubaysay ama aad garabka gashatay ama aneelaha aad hoosta gashatay ama cirbadda aad isku dhufatay ama kaniinka aad qaadanaysay, waxaad rabtay inaadan dhalin xilliga hadda taagan, laakiin jirkaagii baa ku sii dhegay birth controlkii, kaamuu bixin. Annagana ma nihin dad caloosha bixiyo, dad iska dhididiyo ma nihin, dad isfalaasho ma nihin. Marka gabdho badana waxaa jiro caadadaa kuugu saxmay inta la yiri kaniinkan ilmaha lagu kala fogeeyo u qaatay badbaado inay caadada ku saxdaan, dabadeedna caadadii ay kasii qaladay. Haddana ilaa kaas ay cunaan ay caadadii imaanaynin. Caadada saas ku timaadana waa caado bacrimisa, maaha caadadeena caadiga ahoo lagu dhali karaa ma aha. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haddii intaad birth control qaadatay dabadeed aad caadi u dhadhashayna, Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah dheh. Hadday hakad kugu keentayna, hadda badbaaday leedahay, dabiibay leedahay, wax la fahmo waaye. Allaha kaa badbaadiyo, jirka kaaga nadiifiye. Ha ka quusanin caada qalqalkaaga. Maybe inay tahay wax yaroo jirka in laga nadiifiyo bas u baahan. Way jirtaa mararka qaarkood inaa ilmo kala korsanayso isticmaashay ama inaaba xal mudday oo family planning ama kaniiniyaasha ama waxay noqotaba aad islaheed dhiiga qalad ha ku saxma saase. Laysma qaldo, qaladna qalad laguma saxo. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Programka hooyada iyo dhallaanka Agoosto bilaabana. Datekee programmadan bilaabanaan weli ma soo dhejinin, laakiin waa soo dhejin doonaa dhowaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa Xaaji Macow siboodkiisa, waa gabdhaha menopauska lagu sheegay, waa dadka dilanka Ilaahay ha ka daba reebay aad uu ugu batay, hooyada iyo dhallaanka. Hal brograam oo kalaa noo haray insha Allah, waa shan brogram, mudday soconayaan. I hope inaad ka duceysaan, Ilaahay idinku faa'iideeyo, nafaqa idiin soo dhacayso, dhiirigelina idiin soo dhacayso, inaad ku dhegtaan oo qaadataan oo meel dhigataan ood sii raacataan oo barataan. Ilaahay badbaadaha idinkugu dare, Allaha idinku duwo.
Dabadeed markaan bareega aado, looma ciil qabo dadka ka faa'iidaystay ama programka ku jiray ama soo galay ee ka faa'iidaystay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hawada markaan dib ugu soo noqonno, intaa maqnaan doonana ma aqaano. Inaan fasax dheer aadaya la idiin sheegi karaa. Ilaahay ha isoo celiya anoo nabada, aamiin yaa rabbi. Markaan fasaxaas kasoo noqdane, heer dabiiba wax badana isbedelaayo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wixii isbedelo waan ilii soo sheegaa insha Allah. Hayahee, soo dhawaada. Hadduu programkan ku anfaco, videogan soo qaado, nambaradan dhig: 0044 ama +44. WhatsAppkiisa markuu kuu soo boodo, waa nambarka anigu sii oo videoga dhex yaallay. Maama waana miyaa iyo adiga miyaa maama, waxaa ha ku lagu-in. Inaa ani ku siiye waa ujeedaa. Nambarka ani ku siiyey aa kuu soo booday. Haddaan firaaqo helana, labadaa nambarba kor waxaan uga dhejinaa anigii waaye, maama waana waaye. Waxaa war rabta inta dhig, waxaa war wado inta dhig. Waa ay xabeejiseen qaarkiin, nafta ii keentay. Markaasaa inaa idiin jawaababa wallah waa nacaa. Waaba ogtahay inaa ani ku siiyee. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maama waana habar yar, ii wad sheekada, hore u wad, warka noo wad, khayr Allah ku siiye. Waxaan arkayaa 50 qofoodoo maama waana miya idhaha nambaraan siiyeyna soo galay. Waxaan kuwaan kuwa maxaa jiro? Aaladda maa ku cusub? Ilaahay amarkiisa ba hays ceebeynin, aaladaa ku jirtaa, horay noo wad. Nambarka ma kuu soo boodahaa? Assalaamu calaykum maama waana, magaceyga heblaayo waa. Fiideogan horaantiisa warkaa sheegaysa ay cajibiyey. Waxaan rabaa inaa arrimahan mustaqbalka aad kaala qayb qaato. Seen programka ku ballansadaa? Simple, sida lagu ballansado, qarashka layska bixiyo, goorkaa heli kartid, waxa dhanaa kuu sheega. Adigana waxaa qabto oo cilade sheeg, waxa ku soo jiitay programka ku soo jiitay sheeg. Dadaa hoos hoos wuu u dhergay because way warramooyaan. Haddaadan warramayn, aniga waxaan kuu qaban karaa teeriyo howlo badanaa wax laga qabanooya. Haddaan meeshaan ka sheegaan kuuri, qaarna waa qoslaan, qaarna xil ma dhici kartee. Yaa warrami kara meeshaan? YouTube waaye. Haa, channelkan wuxuu sheegooyo u anaa warkaas geli karo. Soomaali maa celceli karaa? Ilaha ilaah kuleelkan jiriyo Soomaali celceliskiisa. Marka kheyr Allah ku siiyo, dantaada Allah kula kaalmeeyo. Waxaan dhakhtarka loo sheegan karinaa dabiibka loo sheegtaa. Ilaahay dabiib ha keeniyo daawoba. Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay baa waxaaye. Ilaahay wax weydiiso, wixii kaalmaha lagugu kabana Allah kuu barakay, aamiin dheh. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Wax allaala wixii amuurtaada too abshir Allah kuu sahlo, dhammaanteen Allah noo sahlo. Fadlan, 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 fursadda ka faa'iidaysta. Waad ogtiin mar hore idiin soo bilaaba qiimo dhimista, hadda gabagabay sii tahay, laakiin idinka taabama ilaa aan fasaxa ka aadayo bacdal fasax. Laakiin ila gara sheekada, systemka dhana isbedelayo. Meeshaa ka geshid meel kheyr la Allah ka dhigo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Programkii kale ayaa noo saaran miiska, kabacdina waxa waa am off. Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.